Ceebta Soomaaliya oo dhan raacday. Kow ii qabo. Ninka hadda inanta Ubax la yidhaahdo qaba, Ubax ee Axmed Faarax, inanta Futo Faarax ninka qaba oo kaa la sawiran Siilaanyo, waa ninka iskuulka leh. Iskuulka sheer buu kula lahaa Siilaanyo. Oo kaa waa Jonathan Star iyo Siilaanyo. Waa Abaarso. Reerkaanu ku nidhi ictiraafkeena, reerkaanu ku nidhi war ictiraaf baanu doonaynaa, futooyin bay keeneen iyo khaniisyo iyo heblaaya kuwar bay keeneen. Waa kuwa, waa kuwa. Waayahay, waxaan saarayaa Ubax baan saarayaa. Wakaa Jonathan Star iyo inanta Ubax la yidhaahdo ee uu hadda qabo. Wataa waa Ubax Cali, waa inan Axmed Faaraxa oo reer Raaga ah. Wata Ubax Cali iyo Faadumo Cali labaduba waxay joogaan, midna waxay joogtaa Scotland, midna waxay joogtaa Princeton University ee ku taala Pennsylvania. Waka waa Jonathan Star, tuugna maxado. Hadda Facebooka ku qora Ubax Cali, Ubax Cali iyo Jonathan Star, arooskooda idiin soo baxaya. Ceebta aad u soo hoyseen Isaaq iyo Somaliland wataa maalintan xilkeedii. Haddii khaniis laga hadlaayo oo ceeb laga hadlaayo, ceebta soconaysa waa idinka. Reerkani ma yaqaanaan dhaqanka ah Soomaalidu leedahay. Waxaan soo saarayaa hadda mayga dambe qaadanaya, soo saaraya 40-ka khaniis baan daaqadaa lay soo saaraya, iyagoo mid waliba hadlayo: "Anigu waxaan ahay hebel hebel, waxaan ahay reer Badeed. Anigu waxaan ahay hebel hebel, waxaan ahay Axmed Faarax, waxaan ahay reer Raagay. Anigu waxaan ahay hebel hebel. Anigu waxaan ka baxay iskuulka Abaarso, waxaanan ahay khaniis. Magacayga waxaa la yidhaahdaa, qabiilkayga waxaa la yidhahdaa Abakor Axmed." Kulligood halkaasaan soo wada saaraya. Ceebtiina soo waxba ha cararin. Futada yaree xun markaan sidaa kuu tuujiyo, waxba ha cararin.